Waxa halkan ka dhacaya waa kaa yaabin doonaan, waa haddii aad si deggan u daawato.
Waa inaad feejignaataan, indhihiinnana u furnaadaan.
Ay, war filinkan waxa uu si toos ah u dul istaagayaa qodobo muhiim ah oo weliba itus itaabsii ah oo magaalada si maalinla uga dhacaya. Waxaana kuwaasi ka mid ah afduubka iyo bartilmaameedsiga gaarka ee lagu hayo ilmaha yaryar.
Waa inaad feejignaataan, indhihiinnana u furnaadaan.
Waxaad ogtihiin caruur maalin kasta la waayo. Waxa uu bannaanka keenayaa, isdul istaagayaa halistaas joogtada ah ee caruurteena haraysay.
Aabbihii gabadhiisa oo tuugaya hadday dadka ogaadaan. Waddankan weligiis nabad ma noqonayo.
Waxaa sidoo kale uu ka hadlayaa sida ilmaha ku nool kaamanka lagu barakacay ay nugul ugu yihiin in loo soo afduubto. Waxaa kaloo bannaanka keenaya in shabakado isku xiran ay jiraan oo uu ugu horeeyo ajaaniib ay damacoodu yihiin inay iibsadaan xubnaha caruurtaas yaryar. Intaa kuma eke e, waxaa filinkan bannaanka uu keenayaa hay'adaha NGO-yada loo yaqaano oo gacanna ugu khidmeynaya dadka Soomaaliyeed oo iska dhigaya inay wanaag abuurayaan, dhinaca kalena ku luqaafeynaya. Waxaa intaa kadib uu bannaanka keenayaa sida uu dalkeena u saameeyey waxa loo yaqaano musuq maasuqa. Jihad kasta ayuu dul istaagayaa. Waxaa jilliinka ka sokow uu yahay mid xambaarsan fariin qaab loo sheega lala'aa oo dadkii inta awooddo inay sheegto ay naftooda uga baqaayeen, laakiin qaab farshaxan ah oo cidna aan farta lagu fiiqaynin lagu hoga tusaaleynayo dhibaatada dalkeena gudihiisa ka jirta. Waxaa kale oo isaguna uu bannaanka keenaya cadaaladda. Waa qodob runtii aada muhiim u ah. Isha ayuu kuu saarayaa cadaalad darada jirta. Intaa maku haraaye e, waxaa kale oo isla filimka lagugu tusayaa sida laamaha amniga ay uga go'an tahay inay wax u qabtaan, dhinaca kalena haddana hoostooda ay iyagii ismujaamuleynayaan ama lagu dhex jiro. Waa wax haddana haysta dadaalaa socda, dhinaca kale howlaa ka socota. Waxaa filimkan run ahaantii isaguna mar kale uu bannaanka keenayaa
Shaqo kule anigu wax Soomaali laga xaday, I don't care.
Qorshaha Master Kiya wuxuu yahay booliska in la marhabaabiyo.
Samatarow, kursigan waxaa lagu qabsadaa danahaaga oo keliya.
Arrintan anigoo ku wareersanay laba Mr. K maa jiro.
Filimka waxaa ku jira nin la yidhaahdo Master K. Master K waa nin xariif ah oo kulansaday falsafad kasta oo wax lagu mujaamaleyn karo. Waxa uu ka dambeeyaa dilalka, waxa uu ka dambeeyaa dhaca, waxa uu ka dambeeyaa dhoofiska carruurta, waxa uu ka dambeeyaa dhibaataynta dumarka. Wax kasta oo run ahaantii ah ayuu isagu ku yahay ninka kulansaday. Rikaatada usii dheer, rikaatada xariifuu ku yahay. Waa nin gacanta ku haya wax kasta oo socda. Waa ninka ka dambeeya waxa filimkan aad ku arkaysaa ay ka dhexdhacaya. Meeshaas fariin ayay dirtay oo ah inay jiraan shabakadahan oo dhan meel ay ku hirtaan oo barbilaaw u ah, taas oo ilaa iyo hadda aanan farta lagu fiiqi karin. Muhiim ayay runtii tahay in waxa filimkan lagu soo bandhigay si sax loo tusaale qaato oo laamaha amniga ay ku baxaan. Shakhsiyan waxyaabahan waxyaabo aan toos u tabiyey ayay ka mid yihiin oo itus istaabsiya, oo haddaad dib u raacdaan page-keena ama Telegramkeena aad ka soo arki kartid. Tiimkan dhalinyarada ah ee Nasiye oo sameeyey run ahaantii filimkan cajiibka ah ayaa waxa uu sida qorshaha uu yahay lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo bandhigo 6da bisha, islamarkaana run ahaantii lagu muujiyo in dadku ay see tahay uga soo qayb galaan. Waa filim runtii Hollywood ama Bollywood ama Nollywood wuxuu raba ha noqda ee naga bareejiyey, oo meesha waa meel runtii muujinaysa xirfad, sidoo kaleeto aragti, sidoo kaleeto dhibna haysta intuba lagu soo bandhigay. Macnihii dhowr qodob oo muhiim ah ayaa la dul istaagay. Ma aha un keliya hal meel oo filim iska ah, ma aha iyo qosol iyo ii dheh, waa xaqiiqo u baahannahay in jawaab looga helo. Xaqiiqo waalidka markuu daawado uu fahmayo dhagaraha caruurtiisa ku dhici karto, gabadhu ay fahmi karto khatarta ay ku sugan tahay, amnigu uu ogaan karo sida dhexdooda isku fashilayaan. Waa fariimo dabajooga oo filimka uu diraayo. Tiimkan dhalinyarada ah oo runtii maskax iyo maalba geliyey ayaa mudan in la dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum.